Waa tahay daawadayaal, halkan agteyda waxaa taagan Xuseen Maxamed oo ah ka socda, khabiir ka socda dhanka IGAD, waaxda isbeddelka cimilada. Maanta tababarkii aan halkan ku qaadanaya wariyaashu wuxuu ahaa mas-uuliyiintii lafdhabarka u ahaa in arrintaas lagu tababaro wariyaasha ka warbixinta arrimaha isbeddelka cimilada, climate change-ga. Xuseen baan soo dhaweynayaa, wuxuu inooga warrami doonaa waxa keenay, waxa dhaliyey in wariyaasha lagu tababaro xilligan, maadaamay tahay markii labaad oo magaalada Hargeysa ay tababarkan ku qabtaan, iyo faa'iidada ay u leedahay in suxufiyiinta lagu tababaro arrimaha isbeddelka cimilada. Xuseen, soo dhawow.
Nicmo, waad mahadsan tahay. Muhiimadda tababarkani waxa weeye in wariyayaasha lagu tababaro ka warbixinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada wixii la xidhiidha. Waa dareemi kartaa, dee qofku wuxuu aqoon u leeyahay iyo wuxuu yaqaano unbuu ka warrami karaa. Marka waxaan isnidhi waxa muhiima in wariyayaasha lagu tababaro inay fahmaan bal muhiimadda ay deegaanka iyo isbeddelka cimilada u leedahay, isbeddelka cimilada ay u leedahay deegaanka. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan, dee cimilada waxay saamaysay dadka xoolo dhaqata beeraleyda ee u badan deegaanadan Soomaalidu degta ama gaar ahaan Somalilandba. Taasi markaa waxay keenaysaa in wariyayaashii bal ay horta fahan ka qaataan dee waa maxay isbeddel cimilo, maxaa looga baahan yahay in laga sheego, siday uga warrami karaan wariyayaashu. Markaa markay aqoontaa helaan, waxaan is leenahay tababarkan waa kii labaad een wariyayaasha Somaliland siino. Marka waxaan is leeyahay tababarkan wuxuu faa'iido weyn u lahaa inay wariyayaashu, khabiirka tababaraya waa khabiir tababara wariyayaasha geeskan Africa ama IGAD meelahan ka shaqeyno. Marka waxaan is leeyahay wariyayaashu waxay barteen, fahmeen muhiimadda ay leedahay ka warbixinta waxani. Marka inaan de wariyayaashu ku koobnayn inay ka warramaan arrimaha siyaasadda iyo dowladaha iyo wixii la xidhan, laakiin inay ka warramaan bal dee deegaanka iyo bii'ada iyo saameynta cimilada isbeddelka ay ku keentay deegaanka. Waxaa iyadna muhiima markaa dee wariyayaasha markaa markay waxaan ku tababarnaa macnihii tababarkii hore wuxuu ku saabsanaa macnihii erey bixinta isbeddelka cimilada, deegaanka, nabaad guurka, xaalufka, wixii la xidhiidha. Marka waxaan is leeyahay wariyayaashii maanta tababarkan oo wejigiisa labaad maanta inoo soo dhammaaday waxay barteen macnihii miisaanka ay leedahay in laga warramaa waxaas. Marka waxaan rajaynaynaa inay dee taasina iyaga u saamaxdo inay u helaan macnihii rabitaan iyo fahan ay had iyo jeer kaga warbixiyaan macnaha arrimaha isbeddelka cimilada iyo wixii la xidhiidha. Waad mahadsantahay.